أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ardayga kaalinta koowaad galay 30-ka jis waa Daarulxufaad magaalada Berbera. Daarulxufaad magaalada Berbera.
Waxaa maanta magaalada Berbera lagu qabtay xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaaladaasi, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macalimiintii sida tooska gacanta ugu hayay kala saarista ardayda uu ka warbixiyey qodobada ardaydaasi lagu kala saarayay, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Jaamac Cabdi Xasan.
Afar qodob ayaanu ku qiimeyneynay ardayda. Qodobka koowaad oo ah qaabka ardaygu qur-aanka u xifdisan yahay marka uu qur-aanka akhriyayo, sida istixdaarka fudud uu u sameynayo ama aanu ugu istaagaynin qur-aanka markuu akhriyayo. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan ee ugu weyn. Haddii ardaydu xagga xifdiga ay ka siman tahay, oo tusaale ahaan oo kale dhammaantood qur-aanka aanay ku istaagin ay wada akhriyayaan, qodobka labaad ee loo eegayay wuxuu ahaa tajwiidkii qur-aanka iyo axkaamtiisii, oo ay soo gudagelayaan makhaarij alxuruufi wa sifaatuha iyo abwaabta la midka ah ee axkaamu nuun saakina watanwiin iyo axkaamtii la midka ahay. Qodobkaa tajwiidkana haddii ay ka sinaadaan, oo xagga xifdiga iyo xagga tajwiidkaba ay ka sinaadaan, qodobka saddexaad ee loo eegaya wuxuu ahaa alwaqfu waalibtidaa. Qur-aanka qaabka ugu istaagaya ardaygu marka uu doono inuu istaago, ama meel waqfiya ha noqoto ama meelaan waqfi ahayn ha noqotee, marka uu istaagayo qaabka ugu istaagayo. Qodobka labaad oo ah isaguna marka uu doonayo inuu bilowdo qaabku u bilaabanayo, waana baab weyn oo ka mid ah abwaabta culuumta qur-aanka, isaguna wuxuu ahaa ka saddexaad. Qodobka afraad, haddii saddexdaaba ay ka sinaadaan, aanu eegaynay wuxuu ahaa ardayda lagu kala saarayay kalsoonida iyo qaab u akhrinta qur-aanka iyo qurxinta iyo Allahu almustacaan ee qaabka ardaygaasi qur-aanka u akhrinayay si guud. Afartaa qodob ayaa ahaa afarta qodob aanu cuskanay, waana afarta qodob ee caalamiga ah ee sida caadiga ah marka ardayda la tartansiinayo waxaa lasii raaciyay afarta qodob ee arkaanta u ah weeyaan badanaa.
Ardayda ku tartamaysay dhammaan way wada guulaysteen, sababtoo ah ardaygu halkan waxaa keenay ee musaabaqadan keenay waa kalaamka Ilaahay oo uu garanayo, oo uu markaa macallinkiisa iyo maamulkiisa ay u soo xuleen ayuu ku guulaystay inuu ka soo qayb galo tartanka. Waa la kala baxayaa markaa, oo in yaroo kooban baa markaa aynu markaa dhacaysa in aynu abaal marino. Inta kalena waalidkiiba abaal marinaya, oo dee iyagu qudhoodu qadi maayaane farxaddan ay ka soo qayb galayeen tartankan iyaga laftigooda halkaasay ka guulaysteen. Intaas markaynu intaa ku dhaafno, insha Allahu tacaala waxaynu inoo ballanaa kitaabka Ilaahay inaynu sar u qaadno, ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka shicib ahaan iyo dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Qur'aanka kor u qaada Allah inaga dhigo, kuwa markaa Qur-aanka kashooda iyo maskaxdooda iyo imaankoodaba diga Allah inaga dhigo.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay muddadii u socday tartanka qur-aanka ee gobolka Saaxil. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.